Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo soqdaan barnaamijyadeedkeena qodobada ugu waaweyn ee aan, saaxiibayaal, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar ayaa iska soo dabadhacay oo arrinta taa ku gadaaman. Deegaankan Masaajid Cali Gaduud waxa uu saldhig ama xudun muhiima u ahaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Halkaasi waxay ahayd marin si weyn loogu hubiyo gaadiidka ka socdaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kuna wajahan deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay halkaa iyo dagaalka halkaasi ka dhacay ayaa halkan ku daawan doontaan, saaxiibayaal, daawadayaal. Al-Shabaab waxaa lasoo warinayaa in 2000 oo askari ay dagaalka soo geliyeen, balse tirada dhimashada ayaa waxa ay tahay xadbeel oo tiro ma laha, qiyaasna laguma sheegi karo. Balse ilaa iyo hadda xogta eesha warbaahinta ayaa halkan ku daawan doontaan. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya khasaaraha soo gaaray ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Zabanka iyo sidoo kaleba qoryaha kale ayaa dagaalka loo isticmaalayaa. AK-47 ayaanan ka shaqeynayn goobaha dagaalka, siiba dagaalka culus ee ka holcaya deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu idinkugu soo gudbi doonaa Cabaas Siraaji, wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, ayaa ugu dambeyn helay cadaalad uu ka waayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana cadaaladan qalinka ku duugay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qoyska Cabaas Siraaji oo qoraal soo saaray kadib markii xukun lagu fuliyey ninkii Cabaas Siraaji dilay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawo. Muuqaalka like saar oo sii share garay, inagu soo biir oo subscribe inoo saar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama oo falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya ama ku waramaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gudaha u galeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ay ciidamada gudaha u galeen deegaankaasi kadib markii ay isaga baxeen xoogaga Al-Shabaab oo muddo ku sugnaa halkaasi, sidoo kalena dagaalka inta uu soconaya saacado kula diriraya ciidamada dowladda. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in wax iska caabina aysanba la kulmin ciidamada dowladda, islamarkaana ay si nabdoon kula wareegeen Masaajid Cali Gaduud oo ah deegaan muhiim ah oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, halka wararka qaar ay sheegayaan in Al-Shabaab ay adeegsatay hub culus, sidoo kalena ay soo dagaalgelisay ilaa iyo 2000 oo askari. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in ay sii socon doonaan islamarkaana ay u dhaqaaqi doonaan dhanka iyo degmada Aadan Yabaal oo uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ay qabsadeen ciidamada dowladda ayaa waxaa dhowaan Al-Shabaab ay ku soo bandhigtay odayaal hubaysan oo sheegay inay iska difaaci doonaan ciidamada dowladda, balse lama oga waxaa hadda isbedelay maadaama ay isaga baxeen halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in dagaal uu ka qarxo deegaankaasi, maadaama haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa laga gaaray guulo waaweyn kadib markii ciidamada dowladda oo saldhig ka samaystay degmada Cadalle ay deegaano hor leh kala wareegeen kooxda Al-Shabaab.
Kooxda Al-Shabaab ayaa ku jirta waayaheedii ugu dambeeyey, waxaana ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kala kulmaysaa dagaalo culus. Deegaankan Masaajid Cali Gaduud ayaana waxa uu yahayba deegaan si weyn ay Al-Shabaab uga dagaalgaleen. Abid dagaalada ay Al-Shabaab galeenna waxaaba lasoo warinayaa in dagaalkan ugu kululaa si weyn ay isugu dayeen inay deegaanka kan ku difaacdaan, balse ugu dambeyn laga itaal roonaaday. Haddaba kooxda Al-Shabaab waxay dhadhaminaysaa dagaalo qaraar oo kaga imaanaya ciidamo u dhaarsan in dalka laga xureeyo iyo dad shacab ah oo kacdoon ah, sidoo kalena ka markaasiba carooday gumaadka ay Al-Shabaab ku hayso bulshada. Wixii kusoo kordha dagaalkan ka soconaya Masaajid Cali Gaduud barnaamijyadeedadeena dambe ayaa saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Ee dhanka kale markaana aynu imaano, 5 sano kadib toogasho ayaa lagu fuliyey ninkii dilay wasiir Cabbaas Siraaji. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn toogasho ku fulisay Axmed Cabdilaahi Cabdi Caydiid oo dable ah oo bishii May 3deedii 2017dii dilay wasiirkii oolaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Allah u naxariistay, Cabaas Cabdilaahi Sheekh Siraaji. Toogashada lagu fuliyey ninkan ayaa ka dhacday dugsiga tababarka General Gordon ee Muqdisho, waxaana soo dhaweeyey ehelada wasiir Siraaji oo muddo 5 sano ah sugayay inay cadaalad u helaan wiilkooda. Maxamuud Siraaji oo la dhashay wasiirka la dilay ayaa shaaciyay in ugu dambeyn ay guuleysatay cadaaladii ay muddada dheer sugayeen. Cadaaladda ayaa ugu dambeyntii guuleysatay, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Axmed Cabdilaahi oo la toogtay ayaa ahaa askari ka tirsanaa ilaalada hantidhoorkii hore ee qaranka Doctor Nuur Faarax Jimcaale, wuxuuna dilka wasiirka ka dhacay agagaarka xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhanka kale waxaa guuldaraystay dadaalo ay waday 5tii sane ee lasoo dhaafay beesha uu kasoo jeedo askariga la toogtay oo doonaysay in si hoose xal looga gaaro kiiskan, balse waxaa arrintaasi ku gacan seeray oo ka hor yimid ehelada wasiir Cabbaas Siraaji. Rabbi ha u naxariistay Cabbaas Sheekh Siraaji oo 31 jir ahaa ayaa sidoo kale ahaa wasiirkii ugu da-da yaraa xilligaas, waxa uuna kasoo laabtay xerada qaxootiga ee Dhadhaab oo uu ku soo barbaaray, waxa uuna wax ku soo bartay jaamacadda Mooya oo ku taala gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddaba Cali Yare Cali oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu isla xiriiriyay toogashadii lagu fuliyey ninka kan iyo dilkii Cabdixakiin Dhagajuun. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa ka hadlay toogashadii lagu fuliyey Axmed Cabdilaahi Cabdi Caydiid oo bishii May ee sanadkii 2017kii dilay wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, rabbi ha u naxariistay, Cabaas Cabdilaahi Sheekh Siraaji. Cali Yare ayaa qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka, waxauna ku sheegay inay xaq tahay toogashada lagu fuliyey ninkan oo ahayd qisaasta marxuum Cabaas. Sidoo kale Cali Yare ayaa dalbaday in si deg deg ah iyaguna loo toogto raggii dilay guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Dhagajuun. Waa xaq waana sharci in qofkii qof dila loo qisaaso. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in iyadana si deg deg ah loo fuliyo qisaasta dilka bareerka ahaa ee loo geystay walaalkay Cabdixakiin Dhagajuun, ayuu qoraalkiisa ku yidhi guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Dhinaca kale Cali Yare Cali ayaa soo bandhigay su-aalo la xiriira kiiskan, kuwaas oo tilmaamay in habboon tahayba in la isweydiiyo, wuxuuna yidhi: ninka ka mid ah koox aan saakay meel ka wada quraacanay, amaba nin ka mid ahaa koox aan saakay meel ka wada quraacanay ayaana weydiiyey laba su-aalood oo markaasiba kala ahaa: maxaa dhici lahaa haddii saakay dilkan la fuliyo iyadoo Farmaajo madaxweyne yahay? Xilligan maxay qori lahaayeen? Imise idaacada ayay ka hadli lahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Maxamed Salaad, Saabir Shuuriye, Abshir Bukhaari, Axmed Fiqi iyo ragga la midka ah?
Kiiskan ayaa soo jiitamaya muddo ka badan 5 sano, waxaana guuldaraystay dadaalo ay waday beesha uu ka soo jeedo askariga la toogtay oo doonaysayba in si hoose xal looga gaaro kiiskan, waxaana arrintaasi ku gacan seeray beesha uu ka dhashay wasiir Cabdilaahi Sheekh Cabaas Siraaji. Wixii daawadayaal saaxiibayaal kusoo kordha qodobadaas oo idin aynu idinkugu soo gudbinay barnaamijhureedkan, barnaamijhureedyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada saaxib sare oo muuqaalka like saar oo sii share garay, inagu soo bir subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbin. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.